Waanu isku dagaalannay, dhaawaca iyaga iyo dhimashadeeduba way yaray, ciiddu way ololaysay intaa oo god waxaanu uun ilaashanay inaanay.
Haddaba sarkaal ka mid ah kuwa beelaha ama ciidamada lagu magacaabo SSB ee ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo ayaa waxa uu soo bandhigay khadkii iyo taatikadii ay u jeexeen dagaalka difaaca ah. Wuxuu yidhi: "Horta dagaalkaygu annaga difaac buu ahaa, godkaan ku jirnay," buu yidhi, "godka ayaanu nimanka ugu jirnay," buu yidhi, "iyaguna way kusoo dhacayeen, iyaguna godka ayay kusoo dhacayeen." Meesha la yidhaahdo Galgal, meesha dagaalka lagu hoobtay uu ka dhacay, dagaalka lagu hoobtay meesha uu ka dhacay waxay ahayd meesha la yidhaahdo Galgal, oo dad ku dhow 60meeyo qof oo labada dhinaca ay ku dhinteen. Dad badan oo la qarinayaa way jiraan. Waxaa jirta kaarto ay labada dhinac dhinac ka mid ay isticmaalaan oo ah qofkii dhinta amaba dagaal ku dhinta in aan la sheegin ama loo tacsiyeyn ama aan la faafin geeridiisa, in aanay kicin waalidiintii dadkaas dhalay iyo dhallinyaradaas dadkii dhalay, in aanay kicin oo aanay cadhogadoodin oo kuwa nool aanay kala bixin markaasi dagaalka. Waxaa ka dhacay, buu yidhi, halkan dagaal geed kastaaba u ololay, geed kastaa waa gubtay, buu yidhi, geed kastaaba waa gubtay, geed kasta waa laisku dilay, taako walba waa laisku dilay, taako kasta oo dhulka ka mid ah oo goobtaas ka mid ah xabad baa ku dhacday, buu yidhi. Ninkani wuxuu hogaaminayay ciidamada dhanka beelaha Habar Jeclo ee SSB lagu magacaabo. Weliba wuxuu yidhi: "Waxaan kasoo gurmaday meel fog oo xagga dhanka Etoobiya ah baan kasoo gurmaday," buu yidhi, xadbeeneedka Etoobiya ee meesha lagu magacaabo Gowlalaale ayaan ka imi, buu yidhi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa xogta dagaalkii Jimcihii ka dhacay aagga Qori Lugud oo dhammaystiran oo la helay, islamarkaasna saraakiishii Habar Jeclo ee dagaalkaasi galay oo ka warramay iyo qaabkii ay isaga difaaceen kooxaha soo weerarayey, iyo sidoo kale meesha ugu adag ee ay difaaca ka galeen oo ah ceelasha amaba ceelalka lagu magacaabo Galgal. Gurmad aada u tiro badan isla markaasna ka tegay gobollada dhexe oo u gurmaday beelaha Dhulbahante, isla markaasna ka tegey Mareexaan ahaan inta badan beelaha Daaro. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, saaxiibaya. Barnaamijkana kor inoogu qaada share-ta iyo subscribe-ta. Dagaalkii Qorilugud waa laga warramay, rag baa ka warramay dagaalka Qorilugud, si fiican baa looga sheekeeyey, inkasta oo aanay ku fiicnayn dagaalkii oo weli taagan amaba weli dhacaya in laga sheekeeyo, oo wax kastaaba ay ku fiican yihiin dhammaadkooda inuu ninka guulaystaa uu ka sheekeeyo. Haddana xogtiisa oo dhammaystiran ayaa la keenay oo goobjoog lagaga sheekeeyey. Ma aha dadka ka sheekeynaya goobjoogayaal ma aha, laakiin waa ka qayb qaatayaal, waa rag dagaal ka qayb qaatay, waa saraakiil dagaalka maamushay, waa rag galay iyagu dagaalka galay oo xabadda riday ayaa ka war. Haddaba sarkaal ka mid ah kuwa beelaha ama ciidamada lagu magacaabo SSB ee ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo ayaa waxa uu soo bandhigay khadkii iyo taatikadii ay u jeexeen dagaalka difaaca ah. Wuxuu yidhi: "Horta dagaalkaygu annaga difaac buu ahaa, godkaan ku jirnay," buu yidhi, "godka ayaanu nimanka ugu jirnay," buu yidhi, "iyaguna way kusoo dhacayeen, iyaguna godka ayay kusoo dhacayeen, annaguna waa ugu jirnay." Meesha la yidhaahdo Galgal iyo Shangeed, meesha dagaalka lagu hoobtay uu ka dhacay waxay ahayd.
Meesha la yidhaahdo Galgal oo dad ku dhow lixdameeyo qof oo labada dhinaca ay ku dhinteen. Inta la hubo ee markaas la xaqiijiyey, dad badan oo la qarinayaa way jiraan. Waxaa jirta kaarto ay labada dhinac dhinac ka mid ay isticmaalaan oo ah qofkii dhinta amaba dagaal ku dhinta in aan la sheegin ama loo tacsiyeyn ama aan la faafin geeridiisa. Siyaabo badan ba macnaha in aanu cadowgeennu khasaaraheenna ogaan ayay leeyihiin. Sidoo kale dadka u dhuun daloola waxay sheegayaan in aanay kicin waalidiintii dadkaas dhalay iyo dhallinyaradaas dadkii dhalay, in aanay kicin oo aanay cadhogadoodin oo kuwa nool aanay kala bixin markaasi dagaalka, ama odayaashu aanay kicin oo aan la odhan war dadka inta nool ha la badbaadiyo. Qof walba waxaa la ogaadaa isagoo toddobaado iyo maalmo mootan iyaguna ay aaseen. Haddaba waxaa ka dhacay buu yidhi halkan dagaal geed kastaaba u ololay, geed kastaa waa gubtay buu yidhi, geed kastaaba waa gubtay, geed kasta waa laysku dilay, taako walba waa laysku dilay, taako kasta oo dhulka ka mid ah oo goobtaas ka mid ah xabad baa ku dhacday buu yidhi, ama xabad baa laga riday, ama xabad baa ku dhacday, ama dhiig baa ku daatay. Khasaare inaba aan caadi ahayn ayaa meeshaas iyada ah ka dhacay. Waxyaabaha uu ninkaas isaga ah ee sarkaalkaasi uu bannaanka keenay waxaa ka mid ah, ninkani wuxuu hogaaminayay ciidamada dhanka beelaha Habar Jeclo ee SSB lagu magacaabo. Weliba wuxuu yidhi waxaan kasoo gurmaday meel fog oo xagga dhanka Etoobiya ah baan kasoo gurmaday buu yidhi, xadbeeneedka Etoobiya ee Soomaali Galbeed ee deegaanka ah, meesha lagu magacaabo Gowla Laale ayaan ka imi buu yidhi. Dagaalka waxoogaabaa iga horreeyey buu yidhi, balse nimanka awooddooda markaanu aragnay, horta nimankan iyagaa markii hore weerarka lahaa, nimanka Khaatumo la yidhaahdo iyagaa weerarka ku qaaday oo weerar gaadma ah oo ay rag badan ay markaas ku laayeen iyagaa geystay. Wixii markaas ka dambeeyey weerarkii u horreeyey difaac bay ahaayeen, difaacaas dambe ayaa lagu leeday. Haddaba wuxuu yidhi marka meesha ugu istiraatiijisan ee la isku hayo ee khilaafku uu ka taagan yahay ayuu carabka ku dhuftay ninkan isaga ah, ninkan odayga ah wuxuu carabka ku dhuftay meesha la yidhaahdo Ceelasha Galgal la yidhaahdo, oo meel istiraatiiji ah aynu hore u sheegnay inay istiraatiiji tahay. Guud ahaan jidka maraa waxa uu isku xidhaa waqooyiga, koonfurta ee ilaa iyo bariga gobolka Togdheer ayuu isku xidhaa. Waa Mimbuuhoodle ilaa iyo Burco ilaa iyo markaas dhanka xadbeeneedka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxyaabaha cajiib kale ee uu ninkan soo bandhigay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaanu haysanay buu yidhi annagu ciidankayaga meesha ka dagaalamaya, waxaanu haysanay buu yidhi baabuur tignika ah baanu haysanay buu yidhi. Marba qayb ayaanu dagaalka gelinaynay buu yidhi, qaybta kalena waanu nasinanayoo waanu diyaarinanay oo dib bay isu habeynayeen. Qaybtaasi markay dagaalka ay saacado ku jiraan, dagaalkani horta wuxuu socday wax ka badan 12 saacadood ayuu socday. 6dii subaxnimo ayuu qarxay, 6dii maqribnimona wax yar ka horna wuu istaagay. Dad fara badan ayaa ku leeday. Haddaba dhanka kale waxaa ka soo markaasi laga dareemayaa goobahaas uu markaa dagaalkaasi uu hore uga dhacay dhaqdhaqaaqyo xooggan, labada dhinacba diyaar garow bay isugu jiraan, labada dhinacba markaas gurmado ayaa soo kala gaadhaya, hub urursi ayay markaasi ku jiraan, ay ku guda jiraan. Inta badan sida dhaqanka ah amaba aynu barannayba, qolyaha bariga amaba qolyaha lagu magacaabo Khaatumo ayaa daandaansiga iyo weerarka iyagu inta badan qaada. Nimankan kale ay iyagu markaas ay inta badan ku jiraan difaac iyo in ay markaas goobaha ay ku sugan yihiin ay difaacdaan iyo magaalooyinka ay deegaanka u leeyihiin. Dhanka SSB waxaa u soo gurmaday min laga bilaabo guud ahaan beelaha Somaliland, meel walba gurmad ayaa uga yimi. Ha ugu cuslaado gurmadka laba meelood amaba laba goobood kasoo kala gaadhay. Laba meelood oo gurmad ah ayaa ugu culus. Waxa weeyaan guud ahaan beelaha Habar Jeclo gurmadka kasoo gaadhay. Gurmadka labaad ee ugu culusna waxa weeyaan beelaha Garxajis, weliba Habar Yoonis, gurmadka iyo ciidamada iyo markaas saanadda kasoo gaadhay ayaa aada u tiro badan. Sidoo kale dhanka kale waxaa la xaqiijiyey amaba dabagal aanu samaynay iyo warar aanu markaasi soo baadhnay aanu ku ogaanay in ay lix gaadhi oo tignika ah islamarkaasna ka baxay magaalada Caabud Waaq, saddex ka mid ahi ay ka baxeen, saddex ka mid ahna ay ka baxeen meesha lagu magacaabo Yamaarugli oo iyada laftigeedu hoos tagta ee degmada Caabud Waaq, ay iyaguna halkaas ka baxeen 3 maalmood ka hor. Xalay ayay gaadheen goobaha dagaalka. Habeen hore waxa ay sii joogeen markaasi magaalada Buuhoodle oo lagu soo dhoweeyey si qarsoodiya loogu soo dhoweeyey, balse shalay subax ayay waxay gaadheen aagga dagaalka iyo furimaha la isku hor fadhiyo. Beelaha amaba maleeshiyaadka halkan kasoo gurmaday ayaa waxa ay kasoo jeedaan beesha Mareexaan amaba guud ahaan beelaha Daarood, gaar ahaana nimanka lagu magacaabo Cili iyo sidoo kale Wagardhac. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.